Isugu imaan karnaa. Abow, seeta abaayo, waa fiicnahay, salaada igama jebiyo. Abow, xaj baan rabaa, kaale cimrada igee, lacagtayda anaa watay, adigana abow, abaayo, intaasaan isku leenahaa. You see, abaayo, kaale ku kaxeeye, waa ku jeclahay, walaashay baa tahay. Waa muxrimkaygii. You understand? Muxuu yahay? Waa muxrimkaygii. Muxrim buu ii yahay, wuxuu i geyn karaa. Nin baa ku qabo oo kale, wuxuu ku oranayaa: "Abaayo, caruurtaasa baan wada dhalna, gurigaanaan wada samaysana, waa garab istaagtay, waxaanaad ii qabatay, waxaanaan kuu qabtay, abaayo, khayr Allaha ku siiyo." Dadka isugu dhow markay isu mahad celiyaan, wax ka wanaagsan ma lahan. Laakiin nin ku dhahaya: "Tii baa guriga iiga horreysa, tii baa guriga iiga horreysa." Taas horta waa horaan ka tashada aniga, ama xanuun mentally ah, maskaxda ah, ama xanuun bodyga ah hadduu igu aniga haddii dhibaata igu dhacdo, cunugaan dhalay inuusan ihaynin, long time baan ka tashaday taas. So anaa hooyaday oo waayeela soo hayn jiray, dhibaatadan la kulmi jirayna anaa ogaa. Dhinacna wanaag baan ka haystay, dhinacna dhibaataan baan kaga jiray. So marka waxaan idiin sheegaa waxyaalaha runta duhur waqtigii duhurka salaadii baaba joogta oo ka dhacaya. Marka Ilaaha subxaana wa tacaala ee aniga i caawiyey, ee aniga i xafiday, ee aniga wax i baray, markaad isbaratid. Islaan baa waxay igu tiri maalin magaaladan joogto oo ajaanib ah, waxay igu tiri, da'weyn bay jirtaa, 80 iyo something bay jirtaa. Waxay igu tiri: "Waxay doontaba ha noqotee, wax qabso, because cadowga kuugu daran oo marka waad waxhaysatid. Horta sideedaba ogow, adoo wax haysta qofna kuma cadowgo." Anigu maantayta alxamdulilah wax waa haystaa. Kow, xoog baa haystaa, xoolo lacagna waa haystaa. Haddaana lacag haysan, gurigan kuma noolaadeen. So qofkii wax isiiya oo igu dara waa thank you, laakiin qof anoo baahan wax ii siinaya maahan. Qofkii bariis haystaa bariis loogu daraa, qof ii siinaya.